Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maalinteena day 5 keena, insha Allah, ilaa hadduu yidhaahdo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sida lacagaha loogu kala ganacsado forex. Okay, taasna iyadoo idinku taas raacaya, waxaan rabaa inaan horta step by step waxa idiin wado. Okay, sida ugu fudud aad waxaan ugu fahmi kartin. Waxaa jira laba ere muhiim oo aad u baahan tahay inaad barato ama inaad u baahan tahay inaad fahamto. Ma uma baahnid inaad xifdisid, uma baahnid inaad maskaxdaada bis gasho, ee wax u baahan tahay inaad fahamtidba, oo waxay kala yihiin base currency iyo quote currency. Okay, tusaale ahaan euro USD bay hadda ka keenno. Euro lacag euro waay, waddanaa laga isticmaalaa. USD na waddan kalaa laga isticmaalaa. Okay, inkastoo wadamo badan inay isticmaalaan, lakin dee lacagtu hal wadana iskale soo halka wadan iskale bis aan ku xisaabinayna. Ee euro meel walba laga isticmaali karaa, mise dollarka baa meel walba laga isticmaali karaa. Tusaale ahaan midka hore, eurada. Okay, wadana iskale sooma. Eurada tusaale ahaan waa base currency, waa lacagta koowaad. Okay, lacagta lagu lamaaneynaya mise lacagta pairga lagaga dhigayo waa USD, haddaan khadanin waa saxanaa filaya, sax. Lacagta lagu lamaaneynaya mise lacagta walaal lagaga dhigayna waa dollarka. So lacagta koowaad waa base currency. Tan labaadna waxa weeye waxa loo yaqaano USD. Okay, waana waxa loo yaqaano quote currency. So markaad aragto tusaale ahaan lagu dhaho euro USD maanta waxay maraysaa 1.1, I think screenka hal mar in aragtina rabaa. Tusaale ahaan haddaan dhahno maanta lacagta euro USD waxay maraysaa 1.10 dash dot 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 dot, wixii raba ha ka dambeeyaan. Micnaheedu waxay u taagan tahay, waxay ka dhigan tahay halkii euro wuxuu ku fadhiyaa lacagtaas oo markaas 1.10 dollarka ah. Okay, so tusaale ahaan euro USD haddii aad aragto euro USD lagu dhaho maanta euro USD waxay maraysaa 1.15357 waxaas, micnaheedu waxa weeye halkii euroba, halkii base currency ba waxay u taagan tahay 1.100 waxaas la sheegayo. I hope waa fahantay. Same thing GBP USD haddaan imaano, si fudud haddaan kuu fahamsay. GBP USD waa base, GBP waa base, USD waa quote. Baseka waa maxay? Lacagta koowaad. Quotekana waa maxay? Lacagta labaad. Okay, so haddii qiimaha uu yahay 1.27, micnaheedu waxay ka dhigan tahay halkii pound mise halkii GBP, lacagta GBP waa Great Britain pound, halkii pound waxay u dhigmataa $1.27, soma? Tusaale ahaan waxa lagu leeyahay marka halkii marka lacagta saas looma soo qoray, micnaheedu looma soo qoray one waxay u dhigmataa one point dhag dhag lama dhahayo, ee waxaa lasoo qoraya keliya lacagta quote-ka bis ayaa lasoo qoraya. Tusaale ahaan lacagta 1.27 dot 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 dot, lambaro badanaa ka dambeyn kara meesha. Okay, lambaradaas ka dambeeya ayaa waxaa lagula laamaynaya lacagta koowaad. Lacagta koowaadna waxaa laga soo qaadaya inay hal tahda ayada. Okay, laba maaha, saddex maaha, isma bedesho ta koowaad. So euroda hadday tahdo euro, GBP ay tahday mise waxay tahdo, lacagta baseka ah hal mid bis ayaa loo xisaabinaya. Lacagta quote-ka ayaa waxyaala fara badan isbedbedelaya taas. Okay, marba hoos iyo kore aadaysa. Haddii xataa tusaale ahaan USD JPY ka soo qaato, GBP USD tusaale ahaan halkana meeshan joogno, tusaale ahaan USD waa baseka. So hadda halka waxaan rabo inaan meeshan idinka fahamsiiyo waxa weeye, marna haddii lacagtu waxay noqon kartaa quote iyada ugu horeyn karta, micnaha base ay noqon karta iyada ugu horeyn karta, marna waxay noqon kartaa quote oo iyada ugu dambeyn karta. So lacag haddaad aragtid tusaale ahaan euro USD ama GBP USD, USD mar walba ugu dambeysa, USD quote-ka. Micnaheeda ma ahan quote-ka keliya USD waxaa lagu talagalay inay quote noqoto. No, marmar waxay noqotaa base. I hope waa fahanteen. So marmar waxay noqotaa base oo lacagta koowaad ayay noqotaa. Socda karta ma? So euro USD haddaa dhahno, USD da waa quote-ka. So hadda meeshan haddaa imaano USD JPY, USD da meeshii lacagtii labaad ay ka noqon lahayd way soo bedeshay, waxay noqotay lacagtii koowaad. I hope waa fahanteen taas. So haddaadan fiirino marka, haddii la dhaho hadda qiimaha uu yahay, tusaale ahaan haddaan dhahno GBP US USD JPY qiimaheedu wuxuu marayaa 150, isla micnaha isla wixii ahna hadda idin fasiraya miyaan qaadanayna oo labadan qayb idinku fasiraya? Maya, ma qaadanayno. Oo maxaa dhacay? Waxaa qaadanaynaa markaas lacagta koowaad mar walba waxay noqotaa hal. So USD JPY halkii doolar maanta waxaa lagu sarifayaa 150-ka. Lacagta markaas meesha ku qoran waxaa qaadanaya lacagta quote-ka. Haddaa fiirisa GBP JPY adhe JPY ayaa waxay noqotay lacagta quote-ka. So micnaha waxay ka dhigan tahay halkii doolar wuxuu u dhigmaa 150 yen Japanese yen, waa lacagta Jabaniiska isticmaalaan. So yen Japanese ayay u dhigmataa. Okay, si fiican waxaad ugu sii fahmi doontaa haddaan hore usii socono bootcampka, insha Allah hadii yirahdo. Sidaas darteed haddi jeer mar mid xasuuso.
Lacagta koowaad waa loo yaqaano base currency-ga, waa lacagta koowaad. Quote currency-ga waa lacagta labaad. Qiimo aad aragto waa inaad quote-ka ku kaceyso hal base. Okay, haddii hadda kuu fahamsiya, waxa weye qiimahaad aragto tusaale ahaan, micnaheedu waxa weeye qiimahaas ayaa ku kacaya, okay, baseka. Tusaale ahaan halkii base qiimahaas markaas aragtid ayuu ku kacaya. I hope intaas waa fahanteen. Haddii aad si fiican u fahamto base iyo quote-ka, waxaa si fudud, maxaa la yirahdaa, u doontaa si waxaad si fahad u fahmi doontaa, si fudud u fahmi doontaa sida qiimaha uu shaqeeyo markaad iibsanayso ama iibinayso lamaane lacag. Okay, so maalinta xigta insha Allah waxaa ka hadli doonaa sessionska. Okay, sessionska, waqtiyada furma suuqa iyo waqtiyada lagaga faa'iideysan karo suuqa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad casharkan fahanteen. Waa inoo day six keena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.